Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, varda vardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabba, hooya, abbaaya, aboowe, abti, aayo, habaryar, eedo, adeer, adooga walaalkiis waayaa, adeerka kale ma aha. Haa, eedo adooga habartiis waayaa, eedada kale ma aha. Eedada kalena ku dar, hooya lamaad waaye. Adeerka kalena ku dar, aabba lamaad waaye. Haa, abkoowe, ayeeyo, amooradiis, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, madaxweyneyaal, mas'uuliyiin yaal, ra'iisul wasaare, wasiiryaal, guddoomiyayaal, agaasimayaal, maxaan ku leeyahay, culamaa udiin yaal, maclimiin dugsileeyaal, kitaabtood yaal, maclimiin iskooleeyaal, ardaydood yaal, ganacsatayaal, A to Z, A to wow, asxaab yaal, dalka dibadda, tuula ilaa geel jirayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaan foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisaha, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisaha, faaliyaha soo farjihaaye. Fiirsadayaal, fiirsadayaal, fanaaniinta fahmayaan meel ankalaala u hooyo. Fiirsadayaal, very nice yaal, hanfarehey waxii bafulo nahi no la maya haye waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay jirsatay 2 sano, lama jir waaye, balse shacabka oo filaya in ay qabato barnaamij weyn oo ay ku muujinayso waxqabadkeeda waxay soo qabatay lamadan sano, waxay ugu bedeleen, waxa ay ugu bedeleen in dadka barakacayaasha ay dawa la'aan, dawa lacag la'aan miniyaalkood ugu geeyaan. Maasha Allah. Laakiin dadkii barakacayaasha waxay dhaheen, haa, hal mar oo daawo waxaa noogu fiicneed oo noogu habbooneed mar walba in noola ogaado. Insha Allahu waa nila ogaahaa, insha Allahu waa nila ogaahaa. Idinkana dowladdiina u soo duceeya. Lamaad, dowlad walbo 2 sano markay u harto waxaa suuqa loo geliyaa dalkay iibsahooyaan. Dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh waxay fadeexad ugu dhigeen in ay iibsanayaan badda. Xasan Sheekh iyo dowladdiis waxaa la yidhi baddaa iibsa hoosiin, baddaanaad iibsa hoosiin. Yaa ku xigi? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usna waxaa u taalaa Shidaalkii aad iibsoo hoysiin, shidaalkii aa iibsoo hoysiin. Shirkii lagu qabtay London, Hotel Iridisa, oo ay ku bannaan baxeen, horta aan dhalanay ilaa hadda waxaa lee la dhahooyaa waddankan shidaalaa ku jiraa. Shidaal bulug waa aragnay, jaala waa aragnay, cad waa aragnay, cagaar waa aragnay. Shidaalka waddankan siis u yaalo ilaa hadda ununka ma arkinbe, waa la sheegoo hayaale. Horta shirka waxamaa lagu qabtay, waxamaa lagu kala gadanayay shidaal mise wax kalaa jira? Ya bal inoo macneeyabe. Qodobka saddexaad, Abwaan Dhiirane ayaa soo indhe indheeyey shaqada wasiirada iyo waxay ku hoos duugaan. Shaqada wasiirada iyo waxa ay ku hoos duugaan waxaa soo indhe indheeyey Abwaan Dhiirane, iyadana waa ka mid tahay. Afaraad, waxaa dhowaan qabtay shir jaraa'id guddoomiyaha ka hortagga aafada qaranka Somaliland, isagoo la hadlaayay warbaahinta ayaa dadkii waa ku wareereen. Waxa uu sheegay dhana lagu wareeray ama ujeeddada iska leeyahay, sababtoo ah afka hooyo maba ku hadlaynin be. Wallaahi afkalasku waramay dad heer baadiyaal eh asla hadlooyaa, maxaa asla hooyaa? Interessaa jiro, crisis aa soo dhow, emergency ayay ku imaanayaan. What's happening? Ismeenishkeebis buubismee he, Allahu akbar. Haddaba heer baadiyo, heer guuraa kama kasaayaan waxa ad as sheegooyo, ma kasaayaan, waa ma kasaayaan waay. Iyo wargeesyada iyo waxay qoraan oo aalaaba mehaanay ka soo jeediyo ee boogey yaa Alxaaji Maki Xaaji Banaadir. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugta iyo dhehdeela, ee to wow ee to you, mar lamaad angni akhriyo khorobari warka ugu furfursanaayeen. Haahey, dowladda Soomaaliya waa lama jirsatay, balse shacabka waxa ay filayeen in ay qabato barnaamij weyn oo ay uga hadlayso waxqabadkeeda wixii soo qabatay, laakiin dowladda ay CCBA ya barakacayaal ay guryahooda ugu geesi daawooyin iyo wax walbo. Alxamdu lilah, barakacayaashii waxay dhaheen unuka hal mar oo wax noola keeno ma u baahanihi, waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa mar walba inaa nagula dhigo. Iikana waxa waaye sbiiday ku socdaan, sbiid, bismi illaahi raxmaan. Barakacayaasha xataa sbiiday ku socdaan. Okay, hal mar unuka waxaa nooga fiicanay dhaheen mar walba in nala ogaado, waana iska masaakiin, waana iska runtooda. Halkii maraa dhulka la wareegi oo wax loo geeyi. Haddana adduunku waxaa ugu xun qof afka malab loo mariyey oo markiis dhameey oo isdhahooyo igu soo dhibciyo.
Waa mahadsantihiin madaxweynaha daawo noo keenay maanta, Ilaahay khayr ha siiyo.
Daryeelkan wax badanaa sugayna, bulsho daalanaa nahay, maata daalana nahay, madaxana waxyaaba badan dadka waa ka mir qaade, laakiin haddii daryeelkan meel walba laga helayo inuu noo zaa'idiyo yaan ka jeclahay madaxweyneheena. Xafladiisana waa ku soo dhaweynayaa, kama xume. Ilaahay asagana hal liibaani siiyo.
Madaxweynaha madaxweyne in la aga noqa iyo ku-xigeenka iyo dowladda inta soo maamusha iyo degmada Hodan ayaa mahadcelin u noqaa. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, idinkan cadowga Allah ka qabta, iyagana anaga cadowga Allah caafimaad Allah nagu siiyo. Yaa hooy oo maalin mid Allah ka dhigo, qalbigooda Allah isku rugo, iimaanka islaamada Allah ku dilo, intan dhibaysa Allah Ilaahay iyagana iimaanka Allah u sugo, haqa Allah tuso. Yaa Soomaali dhibaa yaal maanta, qaxara yaallaa, yaa waan kala baxnay. Ilaahay dadka isku soo dugo waan.
Marka waxaan leeyahay barakacayaasha u duceeya dowladdiina, yaa u duceeya dowladdiina wakti walbo, iidaa daawo, wax walbo, cunto, dhar, Waxa iidan ii keenay dowladdane waa imaqloosaa. Hal mar, hal mar waxaa ka fiicanay dhaheen mar walbo. Hal mar inaa lagu duceeyo waxaa ka fiican mar walba inaa lagu duceeyo. Dowladdan haastaa, maasha Allah, ducada a lagu dadaalo, duco iyo dadaal aa door weyn lagu gaaraa. Beentemi, duco iyo dadaal aa door weyn lagu gaaraa. Lamaad, dowlad walbo 2 sano markay gaarto oo ay dhahooso boorka iska jaf, kaale arag, kursiga qaab ugu fadhiiso, yah, barnaamijyaalkaas kale ku dhiman dhammeey, yah, si fiican ugu guuleyso afartan soo socota, haddana si oo lagugu daro oo farastaan cad wadid jak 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 jak. Maxaa yaalahay? 2 sano markay jirsato wax lee qoorta loo geliyaa dhab. Dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu fadeexeehay maanyaray gadahooyaan. Maanyara, maanyara intee waay? Badda waay. Arbaday gadahooyaan. Ani waxaan leeyahay badda subaxdii kale waa roori, waa tagi. Waxaan leeyahay miisaan maa yaalaa, fuusta ma lagu dhumi hooyaa, halkii galaas meeqa waaye? Ya halaho galaas camal soo shaxaadan isdhahay ani waa lagu kasaa badda sifijirkiisii un tagi ilaa cawadii wax la gadooya ma arkin. Gudaha waa kaas doonaa la qaati, waa la raadiyey. Dowladda Xasan Maxamuud waxaa ku xigti tii Farmaajo, lama sanay jirsatay idani. Maxaa u yaalaa? Shidaala gado, shidaalkiyaa gadahoosiin, shidaalkiyay gadahooyaan, shidaalkiyaa la beecinoyaa, shidaalkiyaa kan eh. Dowlad walba ay leedahay lama sano dhanba maxaa u gaaraya? 2 sano la owdag. Wallaahi bilaahi talaahi, shidaalkiyaa gadahoosiinaa la dhooyaa, wallaahi bilaahi. Horta aniga ilaan ka dhashta ilaa hadda shidaalaa waddanka ku jiraa len maqlooyaa. Bulug waa arkay, cagaar waa arkay, jaale jaale, gaduud camal waa arkay. Kayni noociisee waaye? Fanta maa suu eg yahay? Coca maa suu eg yahay? Sprite maa suu eg yahay? Seven Up miya? Aniga waa yaabanay, wallaahi billahi tallaahi. Okay.
Diidno masiirka carruurteenni iyo baddeenni iyo muxuu ahay dhulkeenni iyo kalluunkeenni iyo shidaalkeenni halkaan qolkaas yar in lagu iibsado ayaan u nimid inaan diidno maanta. Waa u dhannahay haddaan nahay jaaliyadda UK. Dad fara fara badanaa soo socdo, dad badan hadda joogo. Insha Allah waa ku guulaysan doonnaa in aan la ogolaanin, marna la ogolaanin in ma taqaannaa masiirka ummaddeenna halkaas qolkaas lagu iibsado. Ma ogolaan doonno.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa, aadna ugu bogaadinayaa dadka soo xaadiray maantay iyo kuwa qalbigooda oo nala jiro oo weli soomaalinimada iyo damiirka islaamnimada uu ku dambeeyo ee diidan inay dallaal ka noqdaan dhulkooda ama ka aamusaan dhulkooda oo la qaadanayo. Inaad qalbiga ka diiddo ood ka nacdo adoo meeshaada joogo, adcaful iimaan waaye.
Soomaaliya meelay joogtana waxay ka midaysan tahay. Arrintu siyaasad ma ahan, siyaasad waa ka madax bannaan tahay. Waxay taagan tahay maanta xaraash iyo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed in lagu tagrifalo oo ma taqaannaa la xaraasho. Sidaas daraaddeed Soomaaliya aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ayadaa tashanaysa. Waxaan u xil saaranay baarlamaanka. Baarlamaankiina wuxuu yidhaha arrinkaasi waa baadil lagu hayo lana ka socda.
Annaga Soomaaliya nahay, annaga iskale dhulka, waa dhaxalka ciyaalkeenna, uma baahnin si fudud in lagu qaato.
Waxaan halkaa iskugu nimaannay inaan hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ah aan badbaadinna ayaannu iskugu nimaannay. Marka wax loo dhan yahay inaanay ahayn oo lagu degdegay ayaan u aragnaa. Ma ahayn dowladiid, laakiin waxaan u aragnaa arrintan arrinaan xilligeeda la gaarin inay tahay.
Maanta waxaan meeshaan u joognaa, aan iskugu imaanay annagoo jaaliyadda UK ah oon diidannahay shidaalkeenna lagu iibsanayo meeshaan lagu kala wareegsanayo dad aan munaasib ahayn ama aanan masalin.
Haye, waa maqasheen noo shacabka? Shacabka ma arkino, ma maqlino? Okay, horta shirka ma waxaa lagu kala gadanayay shidaalka mise wax kalaa jiro? Bal ha inoo macneeyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo. Horta anoo macneeya be daawasho wacan ilaa fool ku taalaa.
Arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey. Dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt, yaa datadaas, maxaan ku raahdaa, kambani ku siisay. Kambanigii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu samaynayaa marka?
Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Daatadiina waa la hayaa. Daatadii marka ma iska haynaynaa? Marka daatadii ma haynayno. Daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado.
Haye haye, ilaa fool ku taalaa. Madaxweynahana waa warami, shacabkana waa warameen. Yaa sax ee waay marka? Yaa saxsan? Shacabka maa saxsan mase madaxweynaha saxsan? Saddexaad, Abwaan Dhiirane ayaa soo indhi indheeyey shaqada wasiirada iyo waxa ku hoos duugan. Bal abwaane, Abwaan Dhiiranow, bal waxa ku hoos duugan ee aad soo indha indhaysay ya bal andaawano ilaa fool ku taalaye.
Aad baad u mahadsan tahay Ajakis haddaad igu soo dhoweysay barnaamijka. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha telefishinka Universal ee sharafta iyo karaamada leh. Aniga sida Ajakis idiin sheegay waa Amiin Saxane Haaraan oo loo yaqaano Abwaan Dhiirane. Waa yahay, barnaamijkan oo ah barnaamij weyn oo ummaddu dhegaysato, waxaan jeclaan lahaa caawa inaan ku darsado. Horta dalku wuu burburay, dib u soo kabashuu ku jiray. Waxayna ahayd waa dal waa burburoo dib u soo kabanaayee, qof falowba dadaal, qof falowba ducee, qof falow damacaaga iyo dookhaaga u kaadi oo danta guud ka shaqee. War soo saa layskuma ogey? Waa yahay, welina waa laysku ogyahay. Insha Allaahuna dalcad dheer baa ina sugaysee, dalcaddaa waa laga bixi doonaa. Oo waa kii uu qoray ninkii la odhan jiray Nelson Mandela buug la yidhaahdo Long Way to Freedom, waddadii dheerayd ee xornimada. Soomaaliyay, haddaad doonaysaan in runta laydiin sheego, idinkana waxaa idiin taalla ma taqaanaa long way to rebuild the nation. Ilaa qarankeennu wuu dumeeyey, dariiqii dheeraa ee lagu dhisi lahaa wuu idiin yaallaa. Waxaa la yidhi, bal eeg hadda, khayr wax kaama dhiga, khayr wax kaama dhibee, shar u toog hay baa lagu yidhi. Arrinta meesha adag baa la yska tusaa. Yaa waa yahay. Waxaa kalooy ahayd boyntigayga waan u soo socdaaye, si kastoon u dadaalla, u dadaalla, u dadaalla, dhaqaalahoo durki waayaa ilayn waa dakane dana jirow madaxweyne, shaqaalaha dawladda oo dhan dembi baadhista geeya oo inakoo aad u dadaali dabagal aynu samayno. Waa yahay, sababada garan. Marka waxaa weeye arrimahaasoo dhan waxay haddaba sheegayaan inaad Soomaalida maanta ay sugayso arrin weyn oo mas-uuliyad weyne ayna saaran tahay, haddaan ma garanaysaa ay runta isu sheegno. Waa yahay, haddaba waxyaabahaasoo dhan maxaa haddaba gelinaya, qarqar gelinaya ama inay dhaxamooto dadaalkaa weyn ee ina hor yaalla ee dadaal qarana? Maxaa haddaba quus gelinaya? Baleeg hadda waxaa quus gelinaya, wasiir baa shaqo la siinaya. Waa arrinta iminka laga yaabay, soo maadan garan. Wasiirkii markay shaqada la siiyo, bal hadda eeg muxuu sameeyey. Wasaaraddii buu imanayaa, liis baa yuu wataa isagu, wuxuu u yeedhayaa haddee kii u qaabilsanaa. Wuxuu leeyay, waryaah, shaqaalaha wasaaradda ii keen liiskooda. Waa loo keenayaa. For example, waxaa la odhanayaa, wasiir, waa kan liiskii shaqaaluhuye qabaa la leeyahay. Waa yahay, X buu kan saaray, kanna X buu saaray, kanna X buu saaray, kanna X. Shaqaalihii hore ee wasaaradda ka shaqaynayay oo dhan waa la kansalayaa, dibaddaa loo diraya. Waryaa allihii alla yahay oo muslima, war bal hadda dhegayso, wuxuu wataa liis kale oo beeshooda ah. War niman yahow, bal hadda eega hadalka ninkaan runta ka sheegini been buu ka sheegaa, soo maad garanin? Ma innagii baa been isu sheegaynaa? War allihiin alle ma yahay. Liis kaluu la imanayaa oo liiskaasi waa beeshooda, wuu shaqaalaynayaa, shaqaalihii horena u eryayaa. Shaqaalahan adeerayso waa shaqaalo rayida, xuquuq bay leeyihiin, waddankoodii bay joogaan, waa dad wadaniyiina. Yaa ku yidhi eri wasiirow? Yaa ku yidhi eri? Waa dulmi, waa nooc musuq maasuqa ka mid ah. Bal hadda eeg, wuxuu qorayaa beeshoodii. War soo maadan garanin? Waa yahay, isagii baa shaqadii laga bedelayaa, isna shaqaalihii uu keenay Mahmaha carabiga waxay tidhaa yaa kamaa tucaamiluuna awlaadag. Hadda carabiga hadda soomaadan garan, waaxid axmar waaxid xaliib calaa jambi calaa duul eesh dakhal maa dakhalag maa ho. Anugu carabiga hadda aad baan u aqaanaa, wixii iga khaldamana igu qaataa. Beryahan socota wax layaa igu qaata. Inta ay daawanaysaay mahmahda carabiga een soo wado haddaan meel ka jabiyo dee igu qaata. War soomaydaan garan. Waxaa la kamaa tucaamiluuna awlaadag yucaamiluunak. War miyayna ahayn qoodhiin iyo xeradiin? Isna dee sidii baa loola dhaqmiyo. Markii berri shaqada laga qaado beeshoodii waxaa la leeyahay calaa jambi, waar orday iska taga, ama Ingiriis baaba lagula hadlaya, waxaa odhan go away, socda, ama waxaa la odhanayaa rixlag, irxal miyay ahayd, irxal. War soomaydaan garan. Arrintaasaa haddaba aad looga yaaban yahay, soomaydaan garanin. Arrin weeyaanna dalka ka jirta waxa Soomaalidu tidhaahda. War soomaydaan garan. Intaasaan ma garanaysaa ku soo gabagabaynaya, anigio meelo badan doonaya inaan ka hadlo, laakiin aad Jakisow aad baad u mahadsan tahay jaaniska aad siisay. Waxaan u malayn intaa ka badan maanta ma helaye, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay Universal TV inaan la shaqayn doono hadda kadib wixii caawa ka dambeeya insha Allahu. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa, kuwa barnaamijka iyo kuwa telefishinka guudba. Daawadayaasha waxaan leeyahay waa Abwaan Dhiirane oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobka afaraad, waxaa dhowaan shir qabtay, shir jaraa'id ah, guddoomiyaha ka hortagga aafada Somaliland, asigoo shirkaas oo u qabtay dadkii heer guuraaga ahaa ee heer baadiyaha ahaa. Guddoomiyaha iyo dadkii heer guuraaga ee masaakiinta ahaa oo jaahilka ahaa, shirkaasi waxaa ku dhex maray in aysan waxba ka fahmin horta wixii guddoomiyaha uu sheegayo ama oo ula jeedi, sababtoo ah guddoomiyaha af Soomaaliba maku hadleeninba, af Soomaali ma ku hadleenin. Dadkaana cilmi ma laha, waa heer guuraa, waa dad iska indhe xiran, xoolaleey ah. Waxa guddoomiyaha hadaladiisa waxaa ka mid ahaa stress baa jira, stress, stress. Ani stress ana islaaka waxaa isu dhahaa stress baa jira, xaggoo ka imaaday stress baa jira. Stress ebedkood ma maqlin, ebedkood habartood si u dhashi stress heer guuraa ma maqlin. Waxaas oola jeeda waa fahmi waayeen. Crisis asiradana crisis baa jira. Crisis ik waxay malooyaan cunta la dhahaaya inas u soo wado, waa faraxsan yihiin. Crisis waxay leeyihiin jawaano cusub miya hadda bariid oo ku jiro oo kaali arag ah. Haddana waxaad tiri emergency, emergency. Waxay malooyaan gododan ila qodaa, booyadan ila sameynaa, waa wareer, waa iska khuslooyaan maahina wixiis dhahooye ma oga.
Dhulka loo yaqaano Nugaal oo ilaa Laascaanood ilaa Xudun ilaa iyo Taleex areadeeda ilaa Ceelafweyn ilaa Gar Adag, dhulkaasi runtii waxa uu ku jiraa oo uu hadda galay crisis waxa loo yaqaan ama culays siyaada ah ayuu hadda ku jiraa, isagoo bishii December iyo January nooca loo yaqaano stresska ka fudud runtii ku jiray. Hawdka oo ka bilaabmaya Faraweyne oo hawdka Hargeysa ah ilamaa iyo Saaxdheer oo Sool ah oo dhinaca xuduudda ah, iyana dhulkaas oomanahana runtii isaguna waxa uu galay crisis nooca loo yaqaano ee ma garanaysaa darajada saddexaad ayuu runtii galay. Bariga Golis, buuraleyda Golis barigeedu iyana waxay ku jirtaa xaalad crisis. Sidoo kale galbeedka Golis oo ka soo bilaabma Xariirad ilaa Ceerigaabo iyaduna waxa ay gashay xaaladda loo yaqaano stresska labaad ayay runtii ku jirtaa. Gubanka dhulka loo yaqaano xeebaha ah xaalad emergency buu runtii ayuu galay bishan bilowgii bishan February. Dhulka beeraley xoolo dhaqatada ah ee gobolada Togdheer sida Burco iyo Oodweyne waxa ay galeen xaalad iyaguna crisis bay runtii, xaalad crisis bay iyaguna ku jiraan. Maroodi Jeex, Gabiley iyo Awdal oo ah xoolo dhaqato beeraley iyaguna waxay ku jiraan xaalad crisis.
Maxaa iskool loo soo bartay af Soomaali? Maxaa loo suubiya haddii lagu hadleynin? Maxaa waddanka loo xukumooya haddii lagu hadleynin? Maxay dadka ku fahmayaan waxaad sheegaysa haddii lagu hadleynin? Waa lagu hadlaa. Halaha ilma xagga naga jiraan oo af Soomaali ka dhumi aan rabnaa inta inaan ka fahansiino kuwo kale anoo kuwa inta joogaan ku darina. Ilma yar yar oo xagga joogaan Soomaaliya toosooy qaadaanaa lalahay, maasha Allah.
Haddaba teemka QQ, faaliyaha qaranka teemkiisa ama tiimkiisa oo masraxiyad idinkaga diyaariyey arrintaas, ila daawada, daawasho wacan ilaa fool ku taala.
Naaway, shaaha dabka i saara, shaaha dabka i saara. Shantii ba gaadhay talow. Dee BBC da laga geen jiray.
Dhulka loo yaqaano Nugaal oo ilaa Laascaanood, ilaa Xudun, ilaa iyo Taleex areadeeda, ilaa Ceelafweyn, ilaa Garcada, dhulkaasi runtii waxa uu ku jiraa oo uu hadda galay crisis waxa loo yaqaan ama culays siyaada ah ayuu hadda ku jiraa, isagoo bishii December iyo January nooca loo yaqaano stress ka fudud runtii ku jiray. Hawdka oo ka bilaabmaya Faraweyne oo hawdka Hargeysa ah ilamaa iyo Saaxdheer oo Sool ah oo dhinaca xuduudda ah, iyana dhulkaas oomanahana runtii isaguna waxa uu galay crisis nooca loo yaqaano, magaranaysa, darajada saddexaad ayuu runtii galay. Bariga Golis, buuraleyda Golis barigeedu iyana waxay ku jirtaa xaalad crisis. Sidoo kale galbeedka Golis oo kasoo bilaabma Xariirad ilaa Ceerigaabo iyaduna waxay gashay xaaladda loo yaqaano stresska labaad ayay runtii ku jirtaa. Gubanka dhulka loo yaqaano xeebaha ah xaalad emergency buu runtii ayuu galay bishan bilowgii bishan February.
Wariga bakti. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta tanna ma u soo noolaa kristana oo qoladii kala sheegay maxay lahaydeen? La ilaaha ila Allah, stress bay idhahdeen. Waa kuwa laayadaha ku buudan u malaynaya. Naayaahe, naashaan hay karna, naayaa cibaadoy, naashaan hay karna, carruurta soo oray naayaahe.
Hee hee.
Innagaa layna bixinayaa, innaga layna bixinayaa.
Maxaa dhacay?
War ma hayside.
Hee, maxaa dhacay? Maxaa dhacay, xaaj?
Ciidan la yidhaahdo Kristan.
Kristan ma kuwa haladii?
Gaaladii baa layna soo diray.
Oo maxaa la yidhi? Mareerkaa u taga.
Faraweyne ilaa Salax Dheer waxaa loo soo diray nimanka Kristanka.
Haye.
Iminkaan dhegeysanay.
Haye.
Waa naxay. Kristan baa loo soo diray meel halkana Xariir ilaa Sane qaar ka daran oo la yidhahdo stress oonan weligay maqal.
Waynu jabnay, waynu jabnay.
Buuraha ku dhuumanaya, buuraha ku dhuumanaya.
Ba'an. Haye. Haye.
Ayaa loo soo diray. Marka anna aroos iyo waxaasi nooma.
Maya, maya, tegi maaye, ma tuura.
Ma tegin aroos.
Ma tegaye, ma tegay, hee.
Orod, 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 carruurta ii gee, orod, carruurta inoo keen, carruurta inoo keen.
War xaaji, horta miyaad magaaladii tagtido ood soo dhegaysatid oo soo dhegdhegaysido? Bal maxaa?
Naa, Kristanku magaalada kale waa kusoo horreeyey.
Wuu kusoo
Wuu ku soo horreeyey magaaladii kale, waa mariyey oo nafta
Dee hayna qixina horta, bal soo warayso xagga loo yaacayo, xaggaynu u soconno. Bismillaahi, oognayo baanay. Alla ilaahu naga hay, alla ilaahu wadaaweyne waaxida naga hay. War maxaa tiri?
Kristan, Christmas, Christ.
Ee xaaji, xaaji, maad soo hubsatid horta?
Naabal
Alla ilaahu naga hay, alla ilaahu naga hay. Baanay, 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 jabnay, jabnay.
Carruurta ii silaali. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Magaalada cidla.
Haryaha.
Salaamu calaykum.
Ma imikaad gaadhiga ka soo degtay?
War ha inaad ina Kristanku xagee ka soo degeen?
Waa khayray, waran. Kristanku yaa?
Aan idhahda iska sasabne.
Kristan maxaya?
Nimankan la sheegayay aanu ka dhegeysanay raadioga.
Ma raadiogaa dhegeysatay? Inaan ninkii hadlayay shirka jaraa'id qabtay. Waar kristan maaha niyo, waa abaaray iyo waa cilmi kale weeyaane.
Xaaladdu ka abaaraa.
Waar maaha kristan niyo, kristankii caadiga ahaa maaha. Ee waa abaar yara daba dheeraatay oo soo socoto nagu soo foollo, waxbuu ka sheekeynayay moogta, wixii baan fahamsanaynay.
War faasir stress ma fahan ciidamada dalayd ku booda.
May, maaha kuwaad mooday maaha. Waa rabish, waa abaar, waa dhibaato, waa problem soo socda kowdhe, ma garatay?
Inna lillahi.
Ee saad mooday maahe. Reerihii iyo miyigii ka waran?
War miyiga waanu ka soo qaxnaye.
Soo qaxnaya.
Muxuu saad nagu gasheen ood waxa aanan fahmayn nagu soo wada hadasheen?
Oo markii aad dhegaysatay baad tidhi hayaay kristan baa soo galay
De haa, walaal, ma fahmin anagu wixiiye.
Waa run.
Wax Christmaskaasaan Kristan u qaadan.
Waad soo qaxdeen ba imika. War haddaba
Stresskaana waxaan u qaadanay ciidamo dalaayada ku booda.
War haddaba xaaladdiisaa way ka dhowday, way kana degantay kowdhe.
Haye.
Waxaa laga hadlayaa waa abaaro ee ciidanina soo weeraray iyo colina soo galay toona maaha, may fahantay?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Kowdhe.
Calaa shukri.
Cali shukri, kowdhe dee inaadeer, kowdhe.
Waay.
Iminkan anuu ninkii anuu horta waxaan wariyaha Raadiyo Diniiq, idaacadda ma dhegaysataa Raadiyo Diniiq?
Dariiqna garamaayo.
Wariyaha Raadiyo Diniiq baan ahay, iminkaan waraysi ka soo qaadaya, anaa ku odhanaya ummaddu waxay fahmayso u sheeg niyow.
Sax weeye.
Ya.
Sax weeye.
Anaa fariintaa kaa gaadhsiinaya inaadeer, igu ogow.
Waay adeer.
Hay inaad
Xaggaa shaa laga cabaa?
Meeradan markaa dee halkaaba iskaga garayayo.
Waxaan noo geysatanaga imika Kristan iyo Crisp.
Waaryahay, wallahi bilahi way soo lugooye.
Kusoo dhawow guddoomiye idaacaddeenna Radio Diniiq. Dhowaan shirkii jiraayada aad qabatay waxaa dad badan oo reer guuraaga iyo ah oo aad baaqaaga u jeedinaysay way fahmi waayeen macnaha ereyadaad sheegaysa stress iyo depression ay ka mid ahaayeen. Bal maxaa ula jeeday?
Waxa weeye horta nin dadka in wax la baraa fiican. Waxa weeye annagu waxaan nahay dad mutacalimiin wax bartay. Had iyo jeer we meet, waxaan la kulnaa had iyo jeer annagu dadkan donorska like UNDP, UNHCR, haddii alla bidinkeeda UNESCO, hay'adaha la kulnaa. Marka waxa weeye dadkuna dee in wax la baro ay fahmaan luuqadda ayaa fiican. Waxaynu ahayn British Protectorate. Had iyo jeer luuqaddan Ingiriista waxa weeye dadku way wada yaqaaniin. Marka dee dadkan waa isyeelyeelayaan, laakiin luuqadda way garanayaan. Waxaan uga jeedo shirkayga jiraayad, waxaan uga jeedo way garanayaan, way wada fahansan yihiin. Haddaan iminka depression sheego, haddaan stress sheego, waxa weeye dadki way wada garanayaan, laakiin nin dalna un baa ma garanaysaa si kale u rogaya aniga khudbadayda ma garanaysaa. Marka haddii aan ku noqdo tii gobollada iminka bariga Somaliland, sida gobolka Togdheer oo kale, Saraar oo kale, galbeedka Sanaag oo kale, haddii alla idinkeeda leeyahay haddaan soo qaado degmooyinka Buuhoodle oo kale, Qorlugud oo kale, Balidhiig oo kale, Garadag oo kale, Ceelafweyn oo kale, Fadhigaab oo kale, waxay ku jiraan runtii bishan dabayaaqadeeda waxay galayaan xaalad stress +2 ah. Marka ka hortagis bay u baahan yihiin in gacmaha la isqabsto oo haddii alla idinkeeda laga hortago xaaladan depressionka ay galayaan bishan dhammaadkeeda ayaan ku talin lahaa. Sidaan horeba u sheegay, haddii aynu soo qaadno, aynu matalan dhinacan galbeedka oo kale haddaynu soo qaadno oo aynu ka bilowno gobolkan Maroodijeex oo kale, haddii alla idinkeeda leeyahay like Boorama oo kale, like Gabiley oo kale, waxaynu ay ku jiraan iyagu xaalad iminka upgradina, xaalkoodu aad iyo aad buu iyaga iminka u soo kobcayaa. Waxa weeye waa xoolo dhaqato beeraley weeye. Waxay maraya xaalkoodu iminka marayaa dhiin dhiin, xaalku dhiin dhiin, dhiin dhiin, xaalku dhiin dhiin, dhiin dhiin, xaalku dhiin dhiin. Marka iyagu like yani halka.
Daawadayaal, waxaan ka maqneen kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel, Ilaahow iskumaan naga yeel, Ilaahow adaa isku midab naga dhigi, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigi, yaa Rabbi, Ilaahow iskumaan naga yeel. Haddana waxaa kalamaan idin jilaya oo diyaar u ah yaa jilayaasha faaliyaha qaranka qeybta Muqa Muqadisho ilaa fool ku taala. Daawasha wacan.
Wallaahi waa yaabanahay anaka magaaladan wax kasta waa qayliyooya, baddi waa qayliyooysaa, malaa'igii waa qayliyooya, shidaalkii waa laga qayliyooya, shacabkii waa bannaan baxeen. Inteen ka bilownaa? Maxaan samaynaa hadda? Culumo waatanaa wadnaa bug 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 si sudhaay waa dhimatibo qaylidan iyo qaxaan iyo qaxaan qaxaan hadili. Inteen ka bilaab hadda? Waxaan sameeya ma aqaan, meelan aadna ma naqaan.
Xaaji, salaamu calaykum.
Waa yaabanahay, waa yaabanahay anaka.
Xaaji, xaaji, xaaji,
Waxaa waaye wax si aan u yeelno ma naqaani.
xaaji, xaaji, salaamu calaykum. Maxaa kugu dhacay?
Maku maqlooy ani, maku maqlooy.
Keligaa le hadloosid, maxaa dhacay?
War wixii sheegaysid ma maqlo, warkaaga ma maqlo waaye.
Laa ilaaha,
Maxaa tiri?
waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay?
Ha,
Maxaa kugu dhacay?
war baddi aqayli hoose, badda dhegtaan dhegtii darneed waa dhinacaaga soo mar dhinacaan. Waa maqlooy ani warkaada.
War waxaan ku seen kula had, waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay?
Haa, magaaladii qayliyo hayso, dadkii waa qaxaan qaxooyaan, baddi waa qayliyoosaa, malaayga waa laysku haystaa, baddi waa la gati, shidaalkiyaa la gati, macdintiyaa la baxsaday, waa la qaati, dadkii waa la gati, waxaa la gati, waxaa la qaati, unuka maxaa unuka maana la gati.
Haye, kaan ka jira waan
Waa yaabanahay, waa yaabanahay. Inteen ka bilownaa? Inteen aadnaa? Xalka inteen ka helaynaa? Anuka waa yaabanahay, waa wareerniya ku dhahay.
adi adi laa ilaaha illa jug.
Haa,
Xaaji, adi say kula tahay? Adi say kula tahay?
aroosaa jira.
Laa ilaa aroos ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay adiga say kula tahay?
Saanay la tahay, saan waaba yaabanaane.
Xabaab
Meel kasta anaga qayliyo waane, qaylile ma ku jiraane. Si u qayliyaysi qaylidaa culumaa ku baxday, waa kaasata wadnaaga joogsada wadnaa.
culumo maa baxdi?
Yaa waa baxdi, waa baxdi.
Culumo culumo le kuu dar. Adi fiiri, baddi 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 iyo malaaygi maxaa ka rabtaa adi?
Malaayiga ma loo baahna, maa jiro. Malaayiga waa loo baahan yahay, badda waa loo baahan yahay, shidaalka waa loo baahan yahay.
Hee,
Aniga 5 beri 5 beri ma jiifanin, saanaan soo jeeda saan.
maxaa
Waa kuu sheegi, waa kuu sheegi wax
Waxaan ku dhahay adi badda maxaa ugu mashquulay adiga?
Badda malaya ku jiro, malay.
Waa ogahay.
Haye, argoositaa ku jirto, waa kastaa ku jiro, qubaa ku jirto.
Iska dhaaf.
Malo baahna miya? Mala cunayo, dadku waa qayliya.
Haa xaaji, waa ku fahmay.
Haa, qayli dad meel kasta war hurda male, 10 beri way soo jeedan.
Adi isdeji, saaxo saaxo. Waa ku kasi.
Waa bacdi culumo.
Adi iska neebso, jiifo.
Adhimati.
Adhimato.
Adhimata leedahay culumo, adhimata ma leedahay culumo, maana abtaada culumo ma wax ka sheegay qandaa ku
Culmo loo jecel hay bis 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 ma ku dhahay xaaji. Laa ilaaha.
Abdo maysan adi xaajiga.
dishi ila culumo
Kaalib ilaaha ku keenay.
Haye.
wax ka sheegay culumo
Tacbaan xaaji, ma ku dhahay, ma ku dhahay
Sug boorsan iska dhig
dhaaf adi, culumo dhaaf adi, culumo
hano.
may ka daan.
Ma ku dhihin, ha iska dhimata le ku dhahay, ma ku dhahay.
dhimato ku yiri. Jawaya dhimata maxaa leedahay?
Xaajiga may ka dhihi haddana
Dhimata kula
Xaajig waa lagu yaaban yahay, waa lagu yaaban yahay xaaji.
qayloodan idoon fadhi waaye. Haye.
war waa naagni.
Si
Fadhooba bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa wareerni nuka, waa wareerni. Inta fadhi male, istaag male, jiif male, tabcaana joognaa.
Haye haye. May jir haddana.
Intee u tagayna isheg?
Haye.
Biimi hor ma igu soo qaadi, biimi ii soo qaadi.
Intee u baxayna anuga? Haa,
Bima aqaan naftarka huntira qaylan xaajiga may ka dhihi.
Haye maamo, maxaa dhahday? Ka kol camal maa Baydhabo ku soo aragtay?
Haa, meel kasta dhibaatada ka jirta bay usuba
Dhibaa jirahe, dhibaa jirahe, ma hurdinoo taagan yahay 10 cabo. Haa, culimo waa ka dhimatay, wareer badiyaa laga toodhooyaa, malaayiga waa la wataa hodhooya.
ama dhimatay ulmadna. Horta idhegaysoy, horta lama sana dowladdii Xasan Maamud lama sana markii la deer, lama sana markii la deer ay leegaysay
ma maqlaayo, maxaa siri?
Ilaaha ila Allah. Waxaa ku dhahay dowladdan tii ka horeysay.
Haa,
lama sana markii indabayte iyo badaa sada nagati maylaari dhoola sada nagadi haduudkii iyaga la gedi
yaa ku dhintay dowladda hore? Yaa ka dhintay?
Laa ilaaha.
leeka dhammaadayti. Haddana dowladda maan dhiman lama sana haddana may lisheeni malaayiga maarata malaayiga may haay way
Lama haa,
War ma kasooye, maxaa sheegayaas?
guridahay.
anaa kuu sheegay, sug.
Ansheeg ansheeg
Xaaji wuxuu ku dhahay 2 sano maxaa ku soo aadiyo baddan iyo howlaheeda iyo problemka maxaa ku soo aadiyo?
Ee badda tii horaa la gatayaan lahay, haddana shidaalkaa la gatayaan lahay.
lama sana markii dhaqan dhiman may rafaadka an koy may dhanaga inta arafta inta ka kooyahay.
Waxaa ku dhahay dowladu walba 2 sano markay joogto maxaa badda loo soo qaadaa?
Waa la soo qaadaa badda, anukaa iskale, malaayiga anukaa iskale maliinyo.
Ilaahu malaayigaan maarata nin badbaadi. Ilaahu malaayigaan maarata beesa haddii an helaan maarata badis ninka jiroy.
Aamin.
Ilaahu shidaalkan haddii beesa unu helaan ilaahu nasi haddii beesa nisa meelis ninku jiroy.
Halgagat iska dhaafna ade.
May gado ko ilaahu dhulkan nin badbaadi, dhulkan nin badbaadi.
Ya aamiin leh, aamiin, aamiin leh.
Aamiin leh ducaaye, aamiin leh. Ilaahu malaayigaan nin
Yaa yimid?
Culumo, culumo
badbaadi.
Culuma, aamiin, aamiin, aamiin,
u ducee.
Ilaahu malaay
Aa jecel yahay
aamiin,
ilaah malaayigaan nin badbaadi.
aamiin. Culuma, ilaahay meel fiican hagee.
Haddii beesna beesis ilaalinsi haddii ka badis ninka jiroy.
Aamiin, ilaahay meel qaar qabta hageeyo.
Culumo mulku dhihin,
Ulma dhihin ada badda
Badda, badda
badda u duceey.
badda duca waa ware.
ilaahay manugu soo deeyo.
Aamiin, aamiin leh,
Aamiin aamiin
Aamiin, aamiin,
aamiin. Haya xaaji,
ulma
aamiin, aamiin.
ya maxaa u duceysa?
Ha ha, aamiin.
un ducaaye aamiin un ducayne.
Badda weligeed ma la gadanin, inigaa maqan.
Ha
Maxaa waaye?
Waxaa ku dhahay badda mala gadanin.
War dhegta dhegta wax maka maqlaay, timo dhinacan soo mar.
hadda
Dhagaha le maqamaa, badda ma la gadanin.
dhagoogaa maqon badda may gadana.
Ya
Dhagoogaa maqon badda may gadana.
Culuma ma limati ma
Laa
laa
inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
ilaaha ila Allah.
Maya, waxaa ku dhahay
Wasiu fiican idan haddaa ka darteen bis waay.
culumaa ku dhashay.
May
Hayo.
badda ma la gadanin, adaa maqan.
dhagoogaa badda may gadana. Haa
Bismi illaahi raxmaan.
Culumo malagu dhihin, culumo culumaa ku waalatay.
Ha ha,
Ada culumaa ku waalatay, badda ma la gadan, adaa dhigaa maqan.
Dhul mala gadan, bad mala gadan, dhagaxaagaa maqan.
intay baceen.
adles weydi
Acuudu billahi min
Soo bax, anaa kuu sheegaa, soo bax, soo bax,
Adu waa barasitaa goore, istaag bal, dhiiggaraa kugu dhacee.
bismi illaahi raxmaan. Waana waashaan adiga ilaahani wara maxaa
soco, anaa kuu sheegaya.
aja dareer dareer
jinyaaba nagu riteena kuwan kuwa fiican ma
ulmo umala ka
Soco, soco.
baceen kuwan maxaa u jiri waay?
beesi ka jirtay horta.
War ninkan waa iga yaabi. War niyo meeqa sacan kugu cunaa mogta adiga waa iga yaabi saaxiibo. Maanta dhan inta lee joogtaa ma noo sheegtido intaan joogaa ma dheheys miya?
Dee hadda waxaan ku nidhi waxbaan xisaabinaya, anaa xisaabinayay.
Haa. Haye, ma dhudhuumine?
Maya, waxbaan xisaabinaya, waxaan lahaa war nimcadan imika soo korodhay, xagga ka soo korodhay ee shidaalka.
Haa. Haa. Haa.
Dee inta ragga suqaar tuuraya, eeg rag suqaarka tuuraya ayaa la shidaalka la soo saari maayo iyo la wada hadli maayo, waxaa shubaya, ma ogtay?
Aa. Haye. Haa.
Ku idhi nin dhergey oo suqaarka tuuraya ayaa nin bakti iyo gaajoonaya ayuu leeyay, yaan afka waxba loo gelin, ha sii baktiyo, adigu ka faa'iidaysatide.
Haa. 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 Haye.
Marka haddaan shidaalka loo soo saarin, ma ciiddaa la cunaya?
Maya, waa runtaada waaye. Fiiri, waa kuwa waa isla gar leedahay, waa ku gaartay makasino inaad saan u hadashid. Macnaa odayaashana waa lii sheegi, katiina dahabaa nin kasta loo geliyey makasino, dhereg dhereg iyo xaas arbac camalay u jiifaan.
Waa gartaa.
Degadii Berber aheedna afaaraheeda afkaa juuqda gabiyay noqotay makasta, waa liiska saa meeshaan.
Waa runta damaca idinkaa ka hadli waaye. War sooniga afka gacanteedii ka gelinaynay allaa, war bal hadla, bal wuxuu noo keena dhako dhakaa loo baahan yahay.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Beema ha, beema sheegi.
Markaa tii imaka ugu dambaysay waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey kaala sii sida, ma garanaysaa?
Ha. Ha.
Marka
Ha, madaxa diin runtaada waaye.
adeer, waxa ugu dambeeyey waxa weeyaan shidaalkan laysku haysto.
Ha. Ha. Ee adiga waxaa wadaa afkaa fur ee ilkaha aan tiriye makaste, laakiin hoodhan midaa ku sheegaa horta koo soo dhawaa walaalkey.
Haye, haye,
Xuquuqdan keligiina iska qaadateen kowdhe, xataa dadkii idinka lil noolahay laftirkooda ku dayoosin suqaaraa iska fadhisa meel kastaa dhoosa waraa run alisku sheego. Wixii Berbera ka dhacay degadii afaarihii dhan lacagtii wixii la shabiyey makasino shib halmaraa dem magaalada dhan waa dantay, macal dadkii waa demeen, nin kasta waa yaaban yahay, koras fiirinaya wixiina laqlaqii adiga nusaa kaa soo gaari naftirkaaga ma soo boboodido he run alisku sheegay.
waay dam laydin siiyey. Haye, waryaa timo jire, warniya horta waxaad sheegaysa horta runna waa ogtay. Ee waxaan horta marka hore kuu sheegaya, marka hore waxaan kuu sheegaya tan Berbera horta ra'yi dhig.
Run le iska dheh. Ha.
Laakiin shidaalkii horta shidaalkii baan ka hadlayaa.
Bacbaca. Haye.
Marka nin dhargey oo horta nin dhargey oo suqaarka tuuraya ayaa dadkan masaakiinta ku diganaya.
Baabuur maa tihin shidaal. Haye. Ha. Adila waa i kharaabadaada waxa dherga oo suqaarka tuuro oo dahabkan u xiran yahay.
Marka taasi horey ahayd.
Ana kana nadarta fiicayni shaahidaan nahay horteen le la marsiina wax kasta.
Dee shidaalkaa ugu dambeeyey makee hagadka waaladda
Taruuxa madax adiin waa lis ogyahay meeshaan taruuxnimada, laakiin waxaa loo baahan yahay aftitirishaa la rabaa dadka wax ka soo gaarsiiya xuquuqda Berbere dhan alaabaheed shakableeda siista shiba.
war dadka ha nagu dirin in adeer, horta dadka ha nagu dirin.
Ma milisdira.
Horta nin walba qaybtii wuxuu helay qarafna waa u maadh, in yar buu ka qaadanaya qofkiiyo moogtay. Marka adeer tan maxaa la joogaa?
Anfiir waa la joog iidan guryaa
Hay tan
Waryaada,
wado.
noo ahay
waxaan idin weydiiyey, labadiinaan maalin kasta waa isla taagantihiin, waa showraysiin inaad dowlad u showrtaan iyo inaad dad u showrtaan.
Abow soo dhawaaw. Ha ha. Ha.
Maxaa idinku qasbay? Ii sheega
Adna waa soo gaagaatantaa khadaraaska hunguri kugu jiraa degadii Barobaro lacagteed waa la kala aruursaday makasta ceerinkaa lagu kala qaatay, annaka wax managala soo gaarin xuquuqda.
qandaraaska. War maxaa niiga gala dakad dakad iyo adduunyo?
Tani horta ma dowladda ni horta naagtan dowladda u shaqaysa marada casle maalin walba inoo timaada.
Waxaa waaye hunguriyaa ku jiraa sug xaquuqa haweenkay rabtaa.
Naa orod xaquuq haween leyna, orod carruurtaada caanasiin.
Warhee dhahay, wax maidin sheega, wax isku fala oo Ilaahay ka cabsada oo dadka aa ku taagantihiin iyo dowladda mar kastaba dacaayadaysiin iska dhaafa.
Ha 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 ha. Hataa cama igu dartay.
Man yar bay doonaysaa, man yar bay doonaysaa man yar bay doonaysaa
Naftirkiina waa isku jirtaa. Maxaa idinku dhacayaa qaadinka? Marnaba wax yar xishooda hataa, no isku xishooda
Maya,
ya
ye, wax yar le isku xishooda hataa, iska aamusa.
aqligaa u gaartay. Gurigaagana 20 baabuur raashinaa la geliyaa moo ee darakana isku xishooda oo UN-ka wixii haweenka loogu talagalay
ayay geli ha oo UNDP da ka qaadaa waxaasoo dhan waan ognahay annagu.
Waraadha,
Aye, anoo
aminka
iimaanka Allah
sheegin
geliya.
idiin sugo.
Ha
Wax ma nii sheegaa?
hee
Iimaanka hah ka tiraadeen kow dhahay, iimaanka Allah idiin sugo.
ya bacbitirug adna
Aamiin dhaha, war
na waa ka lagu
ami ami
aamiin dhaha, war
jira annaga imaankaygu.
ami ami ami
iimaanka Allah idiin sugo.
Naa orod naga tag.
Acuudu billahi min shaytaan, iska dhaafa
adna iimaanka
Nin horta
dadkaa sheegin mar
Allah geliye.
horta ina tan markaan arkaba
walba waxaa taagan
Ha waxa waaye ha maya gabarta xaquuqay raadiyeysaa, laakiin beemuka intay xuquuq raadiyeysa.
marada casle in adeer maxaa maalin walba ina dul dhiganaya xuquuqda rasaarisa waxay ma carruurteeda raadiso ilaaliso.
Fiiri fiiri, horta xaqaha la kala caddeeyo. Gabartaa mar dambe ma kugu soo naqanayso, maalin dambe barnaamij annaka aan ku jirno ma soo gelayso, banaankay ugu bixaysaa.
Yaa igu soo noqonay in adeer waa sanifaybe. Ha, waan gartay.
Laakiin adi waxaa la rabaa xuquuqdeeda gurigeeda lagu geenaa. Hunguriyaa wado, an hunguriyaa wado, adna wixii dhan gadaalaa marsatay.
Waan waxaan ku war dadka ha lagu dirin oo naagtan ha lagu dirin adeer, naagta sideeda kaleba lagu dirin adeer, in adeer ha lagu dirin ilaahay kule.
Katiina weyn dahabna waa ku taalaa. Hayma madaxadii naagtaan dambe ma ku soo gaarayso adigana.
War hoy tima jilcow, war hoy tima jilcow, war niyo ninka.
Daawadayaal, iminka iyo haatan, iminka iyo haatan, iminka haatan waaye, haatanna iminka le waaye, hal war le waaye. Ku soo dhowaada wargeysyada iyo waxay qoraan oo Maki Xaaji Banaadir meehane alaaba ama iminkaba noo soo jeedi haayo. Abuu Maki, soo dhawaabaa ku idhi.
Mahadsanid Cabdimuriid Leedha Jakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, weli waxaa inoo socdaa qormooyinkii ahaa South Africa kasoo guura, qormooyinkii aan uga hadlaynay. Koowaad, labaad, saddexaad waad dhegeysateen, waad akhrisateen, waad daawateen. Afraad ayaan idin soo gudbinaynaa hadduu Ilaahay qadaro.
Bog afraad ee wargeyska South Africa ka soo guura maanta wuxuu ku daafuray: walaalayaal, si toos ayaan idinla hadlaynaa, waxaan idinsoo gudbinaynaa cawashooyinkiina inayna dhibayaan, ay xanuun nagu hayaan, si toos iyo si dadbanba ay noo taabteen cawaadkiina, oohintiina, calaacalkiina, cawashooyinkiina oo dowladda South Africa wax jawaab ah oo Soomaalida oo cuntami karta ilaa hidda ilaa waqtilxaadir haddadaan aan joogno aan laga haynin, ayuu yidhi wargeyska South Africa ka soo guura boggiisii afraad. Wuxuu intaasi ku daray: walaalayaal, ma jeclaanayno waddan laidinku ciilciilaayo, laidinku ciriirinaayo, laidinku canaadayo, laidinku dilaayo, laidinku dhacaayo, laidinku gubaayo, jirkiina lagu jarjaraayo, goobihiina ganacsiga lagu beegsanaayo, naftiina lagu beegsanaayo, sharaftiina, magaciina, sumcaddiina lagu beegsanaayo. Walaalayaal, sabab aad u joogtaan ma aragno, ayuu yidhi wargeyska South Africa ka soo guura boggiisii afraad. Wuxuu ku dhamaystiray, markaan ku celcelinayno, walaalayaal, South Africa ka soo guura, waxaan ula jeednaa waxaad tihiin dad dal leh, waxaad tihiin dad dad leh, waxaad tihiin dad deegaan leh, waxaad tihiin dad isaga filan dhinac walba nolosha. Xal waara hadduu Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyo, dalkiini xaq buu idinku leeyahay mar walba inaad xusuusataan, aad xustaan, u ducaysaan, Allah u tugtaan, laakiin ma aha inaad isku jibisaan burcadda South Africaanka. Waan ku celcelinaynaa, kama foga siyaasadda Johannesburg inay lug ku leedahay arrinkaasi dadkeena lagu beegsanayo. Mar walbaan ku celcelinaynaa, ajaanibta kale oo dalka South Africa degan mala qabaan dhibaatooyinka gaarka ah oo dadkeena Soomaaliyeed lagu hayo. Dadkeenna waaba waxay basaaran yihiinba kawaanka oo manaxayaasha oo mashiidiyaasha kuwa dadka cuna. Waxaad moodaaba inay u qoran yihiin, saacadba meelay beegsanayaan. Tuula ma ku baxsadaan, xaafad ma ku baxsadaan, baadiyaha ma ku baxsadaan, meel walbay joogaan burcadda South Africaanka way la joogaan. Walaalayaal, meeshaas cadowgiina ku badan, dalkiina imaada, dalkiina idin baahan. South Africa ka soo wada guura, soo xerxerta dhammaan awagtiina, safar u soo darbanaada, soo gala ciidda dhulkiina, minaa saatirni keenana ku sabra xaaladda guud samanka oogu dulqaata iyo sida loo wada yaalo Soomaalida la qabtiine, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska South Africa ka soo guura boggiisa afraad, qormadiisa afraad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka bari suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suugaanta waa deeq aliyo derajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curunta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u egtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdila dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen, duul walaal ah oo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq geeso male, dabaco baala male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddu iska dugsay kana dareenaawo. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, sidaa furan inuu uga waramo wuxuu daneenaayo. Haloo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta, ku dabaqa kitaabka iyo sunnada, dawgacad waa kaasi.
Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogtii xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doondoona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doondoona. Tolkaygow, dagaal lama rabee, nabadda doondoona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirta sooyaalka qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishahay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabkashidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibeey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena ebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkan waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa saddexda mahmaah, insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa canjeero in la dubo hadday diidi karto, in la khasayba diidi lahayd. Canjeero in la dubo hadday diidi karto, in la khaso oo la cajimo ayba diidi lahayd. Lo khawees ma jecla, laakiin dawaalay taqaan. Geel dawaal ma yaqaano, laakiin laandheera waaye. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guuled Cabdisalaad Khaarey iyo Maamow. Wargeeska waxaa soo diyaariyey Ish Soo Mariya, halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maka Xaaji Banaadir Buurfuulo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanta dambe oo xiise leh.
Haddana waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha, abwaanada, faaliyaha qaranka, kaamiristayaasha. Waxaa ugu horeyn idin salaamayo abwaan Maki Alxaaji Maki Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso, Maki Xaaji Banaadir, abwaane abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer Abba Jonka. Waxaa kaloo idin salaamaya abbaha, waxaa kaloo idin salaamaya Fu'aad Qowdhan, waxaa kaloo idin salaamaysa Amina Maxamed Cabdulle, Faarax Cali Weyliye iyo qaybta kalamaan Jaajumo Yare, Saciido Macalin Jiis, Allah ayaa afkeyga been kahay, Shariif Jeeg, Cabdo Masaluja. Waa la badan yahay, asxaabtu waa badan yihiin ayaa idin salaamayo. Axmed Cali Xafaara, Maxamed Maamo, malayga muufas ku cunaa. Waxaa kaloo idin salaamaya si gaar ah deeyaha, tuubaha, diyaariyaha, jalaqsane, diyaarsane, yarka sanadka Guleed Cabdi Salaad Khaarey iyo anigoo ah kabtanka QQ ama kabtanka FQ, faaliyaha qaranka. Waa Cabdi, waa Muriidi, waa he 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 ku dara idinka, waa ku dara.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.